Maamulka magaalada Marko iyo shacabka ku nool magaaladaasi ayaa waxaa ololo nadaafadeed ay ka sameeyeen gudaha magaalada Marko. Sida warbixin warkan la xiriirta magaaladaasi inoogu soo diray Cabdiraxmaan Kambaala oo howlo shaqo u jooga magaalada Marko.
Maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee dadka shacabka ee degan magaalada ayaa saakay howlo isxilqaama waxay ka sameeyeen gudaha magaalada, iyagoo jarayay geedaha waaweyn ee ka baxay magaalada. Geedaha la jarayay ayaa waxaa ka mid ahaa geedka loo yaqaano raambowga ama geedyahuudka, iyagoo dadku ay gubayeen geedaha waaweyn ee magaalada isku xiray. Qaar ka mid a dadka shacabka ay ka qayb qaadanayay howlaha isxilqaan ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed waxay ka codsadeen in si deg dega loo garab istaago dadku ay sheegeen in dhibaato xoogan ay qabaan dhanka caafimaadka, dhanka cunno yarida iyo weliba xirnaanshaha waddooyinka.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaayo afka ururka samata bixinta deegaanka, waxaan inta ugu hadlaa oo ugu mahadcelinaa maamulka Maxamed Cabdulaahi Axmed Waafow, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Maxaad Maxamed Ciise, gadoomiyaha arrimaha bulshada.
Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan maanta oo ay tahay Khamiis, waxaan weligayna ku shaqay jirnay isxilqaan, annagoo deegaanka dadkii u dhashay ee dadkii deegaanka caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, danaha deegaanka dadkii ka shaqaynaynahay. Waxaan maanta ka shaqaynaynay isbitaalkii degmada Marka iyo dugsiga Jabriil Macalin Barrow. Waxaa jirta dhibaatooyin fara badan baa jira. Dadweynuhu waa dhibaataysan yahay, waxbarasho lama haysto, caafimaad lama haysto, waxaa ku soo darsantay cunto la'aan. Maadaama maamulkii dowladda Koonfur Galbeed dad ka mid ah ay soo gaareen degmada Marka, waxaan u sheegaynaa baahida dadweynaha asqabo inay wax ka qabtaan.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee magaalada Marka, Cabdulaahi Nuur Cali, oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in magaaladan bilicdeedii hore dib loo soo celiyo, bulshada degan magaalada Marka iyo maamulkana si wadajira uga wada shaqaynayaan.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Marka, guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Cabdulaahi Waafow, anoo uu cudur daaraayo oo uu maqan yahay shaqa, hoole shaqa uu ku maqan yahay. Anigoo ah saaki waxaan meeshaan iskugu soo baxnay hooshii eed isxilqaan magaalada degmada Marka oo ah ay hareeyeen dagaallo iyo dhibaato badan, wadda aysan jirin, magaaladii gudaheeda geedihii waxay ku yaalla aad ujeediinoo indhiina idinkaga muuqdaan, wadda aysan jirin, meel la mara aysan jirin, hooyadii ee u baahan jaabo dhuxush ay ku adkaato in magaalada gudaheeda qorya laga gurto ay taagan tahay. Waxaan aan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, cid kasta oo bini aadan eh oo damiir leh, waxaan ka codsanaynaa inay bulshadan ayadoo dhibaataysan, magaaladii oo dhibaataysan, waddan la mara aysan lahayn, waxaan rabnaa in ay dowladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha bulshada, kulli dhammaantood waxaan ka codsanaynaa inay arrintan ilgaareeya ay kusoo fiiriyaan. Meeshan waxay u baahan tahay dayactir. Waddada waxaad arkaysiin waaye, wax idinkama qarsoona. Geedaha waxaad arkaysiin waaye, waxba idinkama qarsoona. Ma ahan wax annaga mar awaalo annaga aan sheegayno. Barxadda hadda aan taagannahay waa Hotel Aaran iyo Hotel Salsabiil inta u dhexayso. Waddada inay ka go'an tahay waad ujeediin. Isbitaalkii eridiisii laba baawur iskuma dhaafa karto, waad ujeediin. Meeshii la dhihi jiray masaajidkii Baytullaahi ahaaye oo masaajidka Usmaanka la dhihi jiray inuu duugmay, geeda ay ka baxeen, salaad laguma dukado, meel laga gala xataa waa la leeyahay. Marka sidaas awgeed marka waxaan rabnaa in beesha caalamka, dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, kulli waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha caalamka, kuwan localka, kulli inay meeshaan ay la soo gaaraan gargaar, maxaa la yidhaahdaa, iyo wax allaale wixii caawinaad eh oo ay dadkan meeshaan taagan aad u jeediini waa dadkii shacabkii Degmada Marka joogay ee ku shaqaynayay bilihii ugu dambeeyey oo dhan tacaawunu cala albiri. Marka sidaas awgeed wax lacaga oo la siiyo ma laha, wax macnaha mucaawan oo la siiyo ma laha. Waxay u taagan yihiin dhididkooda saacado qoraxdan oo saane u kuleel badan waxay u taagan yihiin waxay tahay in dalkooda ay dhistaan, ay horumariyaan.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, magaalada Marka.